Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelkan ku cusubtidna, welcome to the family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelaysay dhaqsaad heshaan. So asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cunto aad u fudud oo aad u macaan badan. Sidaan u sameynaa ayaan tusnaa asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda, daawasho wacan. So asxaabta, intaa videoga aan guda gelin, waxayaan rabaa inaan naga codsado channelkayga labaad. Asxaabta weli aqoonin, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad magaciisa waa kana, aada subscribe ii saara. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaad taawatid, waxayuu ku geenaa channelkayga labaad. Sidaasay usoo booqi kartaa, subscribe ayaa ii saari kartaa. Marka asxaabta, welcome, soo booqda channelka labaadna, subscribe ii saara. Marka sida aan maanta cuntada fududka aan u sameynaa.
Soo baaquligan asxaabta waxaa iigu jiraa digaag waaye. Digaagana si yaryar aan usoo jarjaray. Kadib hadda waxayaan ku daraa hal qaado garam masala ah, nus qaado oo chili flakes ayaan ku daray, nus qaadna basbaas gaduudka oo borborka ah, hal qaado oo tuun ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah. Intaas markaan isku daro, hal qaado oo waxayaan ku daray maraq digaag. Haddaan maraq digaag rabin, cusbo ayaa ku bedeli kartaa. Si fiican ayaan isku qasaa waxyaabihii dhan aan isku daray. Ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. 30 daqiiqo kadib ayaan soo tusinaa. 30 daqiiqo kadibna asxaabta, taawada ayaan dabka saaray. Waxayaan ku shubay saliid ama subag, waxay adiga haystay ayaa ku shubi kartaa. Kadibna digaagii aan soo diyaariyay ilaa nus saac sidaas ayaan ugu shubay. Marka hadda waan ku shiilayaa saliidaas aan ku shubay. Sidaan ayaan u shiilayaa digaaga ilaa oo ka bislaado. Markuu bislaado kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan tusinaa asxaabta. Sidaas la socda. Waa cunto aad u fudud, aad u macaan badan. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontid videogan oo maanta aan soo geliyay. So hadda waxayaan ku daraa basal si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni oo gaduud ayaan ku daraa, si yaryar aan usoo jarjaray. Then waxayaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Cusbana qiyaaska ku darsantay adiga afkaaga ku qaadayso. Marka waxyaabahaas markaan ku daray, hadda waxayaan ku daray bataata aan biyo aan kusoo kariyay. Kadibna si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku dhex daray. So hadda diyaar waa waxyaabihii dhan, si fiican ayaan u kariyay. Marka baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Hadda waxyaabihii kale ayaan soo diyaarsanayaa. So hadda waxayaan ku darayaa mozzarella cheese, waa farmaajo waaye. Farmaajahana waa soo hoohoolay. Marka farmaajadaas marka aan ku darayna, markuu oo digaaga qaboobo. So hadda diyaar waa digaageeni. Hadda makiinada ayaan soo qaaday, hal bakeeri bar oo bur ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku daray hal qaado oo subag ah, wax yar oo cusbo ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa caano. Caanaha aan ku daray caano mac waaye. Hal koob iyo bar oo caano mac ayaan ku daray. Makiinadaas ayaan ku shiidaya. Haysanin asxaabta, laazim ma aha makiina inaad ku shiidatid, just baaquli ayaa ku shubi kartaa. Kadibna qaado si fiican ugu qas ilaa daqiiq ka noqdo. Markaasna diyaar ayuu kuu noqonaa. So hadda diyaar waa, waan soo shiiday, baaquliga ayaan ku shubay. Hadda sida kale aan u sameynaa ayaan tusinaa asxaabteeda qaaliga. Marka taawada ayaan dabka saaraa because inaan soo dubo waaye, malwax oo kale ayaan usoo dubayaa. Marka taawada ayaan dabka saaray, wax yariisoo saliid ayaan ku shubay. Kadibna cajiinkii aan soo qasay ayaan ku dhex shubay. And then tartiib si fiican u wareeji sida qiyaastii adiga rabtid. Hadaa weyn rabtid, weyn ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa rabtidna qiyaas ayaad ka dhigi kartaa. Marka qiyaaska ayaa qurxoon markaa laga dhigo. So hadda dhinaca kale ayaan u gedi. Dhinaca kale markaa u gedisid, zaaid u gubin, just wax yariis lee la rabaa inaad ka dhigtid. So hadda diyaar waan soo dubay. Hadda waxayaan soo qaaday baaquligan, waxaa iigu jiraa wax yar oo bur ah. Biyo ayaan ku qasayaa burka. So just biyo wax yariis ayaan ku qasay, waxyaabo kale ma ku darin because waxaan rabaa hadhow burka markaa aan xiraayo inaan oo burkan aan mariyo cajiinkan. So hadda waxayaan soo qaaday hal xabo oo malwaxii aan soo dubnay. Kadibna hadda waxaan ku shubaya digaagii aan soo diyaariyay iyo farmaajaha ku dhex jiray. Dhexdiisa ayaan ku shubaa sidaas. And then markaa sidaan aan ugu shubo, labada gees sidaas ayaan isku keenayaa. Kadibna hadda burkii aan soo qasay ayaan marinayaa meesha burkaas. Sidaas ayaan u qasay si fiican inaa ugu xiro hadhow markaa aan dubaa inuu kala furmi. So diyaar waaye, sidaas ayaad u sameyneysaa. Kullina sidaan ayaan u sameynaa asxaabta. So hadda diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyey. Hadda daawada ayaan dabka saaray, wax yariisoo saliid ayaan mariyay. Kadibna waxayaan ku safayaa malwaxii aan digaaga aan dhexgeliyey. Sidaas ayaan ugu safayaa taawada dhexdeeda. Marka waan sii sugayaa, labada dhinac golden brown ayaan ka dhigaa, si fiican ayaan u dubayaa. So asxaabteyda qaaliga, quraca ayaa ka dhigi kartaa, casho ayaad ka dhigi kartaa ama qado.
Quick waaye, maasha Allah, waxa dhaqso dhaqso aad ku samey kartid oo macaan badan waaye. Waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iideen, asxaabteeda qaaliga. Haddaa videogan ka hesheen aadna ka faa'iideen, videogan like saar, si share gareysii asxaabtaadii walaalahaaga u arkaan iyakana ay ka faa'iidaan sida adiga uga faa'iiday. Asxaabta channelkan ku cusubna, please kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshiin. So asxaabta, labada dhinac sidaas ayaan u duwa, arkaysiin, golden brown ayaan ka dhigay, colorkaas ku qurxoon badan yahay. Marka hadda diyaar waaye. So asxaabta, sidaas ayaan u sameeyey kuli. Waxaan rajeynaa inaa adinkana ka faa'iideen videogan maanta aan soo geliyey. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, inshallah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aanay dhaaftin meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.